Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaan rajey doonaa inaa wad fiicantiin meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub. Horta inta videogan sii gelgelin, kusoo dhawaada janaalkeyga. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Amiira Aadan Nuur. Janaalkeena waxaa kusoo gudbiyaa vlog, routine, qisooyin iyo dhiirigelin ayaa kusoo gudbiyaa. So markaad janaalkeyga ku cusubtihiin, ha ilowin subscribe inay ii saartaan. Hadaa hore u joogtiin, ha ilowin like inay wacawisiin asxaabtiin usii share garaysin. Haddaa fikradooyin cusub haysaana, comment hoose igu soo qortaan. Mida kalena, waxaa ogaaday dadka aan janaalkeyga ku xiran 43% inaysan subscribe iigu ahayn. So please and please subscribe ii saara saa anaka horumar u gaarno. So marka videoganeet waxaa rabaa mataqaanaa inaa idinku sameeyo baraarujin iyo sidoo kale in oo waxyaalo qaarkood idinka sameynaysiin aan idinka waaniyo oo aan labadan beri zaaid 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 aan u arkay. So marka videogeena aan sii gudagalno. Videogan video aad iyo aad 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 oo yacni ani ahaan agteeda ugu weyn yahay waaye. So waxaa rabaa agtiina inuu ugu weynaado. So marka videogeena aan sii gudagalno. Horta ma ogtihiin in marar badan dadka qaarkood oo wax walba sameynayaan inay ku bilaabaan shay aad aad u yar? Because haddaa aragtiin dadka oo markay dhahayaan shay inaa sameysin, haddaa aragtiin joogteeya, Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam xataa wuu inoo sheegay shay haddaa aragtiin, yacni ha yaraada xitaa, laakiin inaad joogteysiin wax walba ahaado, wax walba waxaa horumarkiisa lagu gaaraa joogteenka. So sidoo kale waxaa jira mataqaanaa waxyaalo qaarkood oo aniga nolosheena zaaid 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 xumaan ugu geysanayo oo zaaid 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 nolosha dhib ugu geysanayo, sheygaasna oo keenayo wax yaris lagu bilaabayo. Okay, sheygaasna waa qof kasta waxyaalaha hadda noloshiisa ku jiro. Shay kasta hadda maanta haddaa isweydiisa nafsadaada, wax dhibaa geysata ama wax dhibaa sameysaa, waxaa ku bilaabatay shay yaris camaad kasoo qaata, xanta xitaa kasoo bilaabtay. Waxaa kusoo bilaawday laba qof camal aa iskala xamin jirtay, iskala xamin jirtay. So hadda waxay kula noqotay si normal ah. Maanta lisa qof haddaa xamis, haddii kalmaba dareemaysidba. Haddaa rabtid inaad sheygaas wax kasii ogaatay, khibrad idinkaga mudan wax waaye qisada Nabi Nuux calayhi salaam. Nabi Nuux calayhi salaam qoomkiisa awalkii waxay ahaayeen mu'miniin ayay ahaayeen, dhammaantooda mu'miniin ayay ahaayeen. Soo kadib waxaa geeriyoodeen dadkii ugu wanaagsanaa oo qoomkaas ayaa geeriyooday. Soo kadib markii ay geeriyoodeen, maxay sameeyeen? Shaytaankii ayaa u yimaaday. Muxuu jiri mataqaaniin? Dadkaasi dad aad aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Soo sa u hilmaamin daraadiisa oo idinka aanan maskaxdiina ugu bixin daraadiisa, waxaad sameysaan asnaam ka samaysta ama taalooyin ka samaysta, waxaad dhigtaan meelaha idinka aad badnaa aadiin, sida meelaha idinka oo badnaa aad u badantihiin, sida masaajiyada, sida magaciisa maxaa laaye, meelayaasha oo iyaga fadhiistaan majaalistooda dhigdhigta ayuu dhahay. Soo marka odayaashii dadkii meesha joogeen waqtigaas waxay sameeyeen, sidaas ayay sameeyeen, asnaam iyo taalooyin isu sameeyeen, waxayna ka dhigeen sida caadiga oo dad wanaagsan iyaga oo yacni awalkii wanaag kusoo dhiirigeliyaan oona rabaan in ay dhiirigelin iyo yacni ka qaataan awood, because qof wanaagsan qudwad ayaa laga dhigtaa. Soo qudwadood se ugu dhigtaan daraadiis ayuu muxuu ugu dhaadhiciyey inay asnaam iyo taalal ay samaystaan oo keliya. Soo kadib adi markii muddo la jooga la jooga la jooga la joogay, jiilkaasi oo baaba'een oo jiil cusub soo baxay. Jiilka cusub maxay bilaabeen? Asnaamtii iyo wixii inay si zaa'id usii kordhiya, yacni si zaa'id usii weynayaan oo xishmad weyn usii sameeyaan. Yani dadkii wanaagsanaa oo fiicanaa oo yacni wanaaga laga soo gaaray ayay maxay u bilaabeen inay ka dhigaan dad oo yacni sida loo wanaajinayo wanaagood zaa'id laga dhigay. Yacni dadkii bini'aadinka ahay ma wanaajinayo, waxay wanaajinoyiin taalooyinkii asnaamtii iyaga samaysan, laakiin iyaga ma garanayaan mana ogaan waxa iyaga sameynooyiin. Shaytaankii ayaa haddana wuxuu ka dhaadhiciyey in ay caabudaan, yani in ay caabudaan ayuu haddana ka dhaadhiciyey. Sidii ayaa waxay ku bilaabatay inay caabudaan, cause mar walba way arkayeen, mar walba way u imaanayeen, mar walba yani mar walba dadkaas wanaagsan iyakiya ah Ilaahay idin baray. Saas daraadiisa idinkii maxaa sugaysiin? Caabuda, idinkiyaa yani isku keenteen. So koo maxaa kusoo bilaabatay? Koo waxaa kusoo bilaabatay dadka way wanaagsanaayeen asnaam ku samaysta ayuu yiri. Kabacdeen wuxuu yiri dadka way wanaagsanaayeen, waxa u samaysiinay ixtiraam iyo wanaag iyo wax aad usii tiro badan u sameeyay ayuu dhahay. Kadib muxuu dhahay? Kadib caabuda. Kadib ayaa sidii asnaamtii ku caabudeen oo kabacdeen lagu sii halaagay oo kabacdeen oo ku geeriyoodeen. Maayna iyaga awalkiisa haddii sidaas wanaagooda ku socon lahayn, dadkii wanaag soo gaarsay oo sii wanaajin lahay, mar walba soo xasuustaan oo fikirkooda saaran oo sii wanaajinayo oo sii weyneyn lahaa, qalas saacanayta iyagoo mu'miniin ayay dhiman lahayn, iyagoo muslimiin ayay dhiman lahayn, iyagoo oo yacni.
Ilaahay aaminsan oo Ilaahay wax kale la shariik yeelin ayay ku geeriyoon lahaayeen. Laakiin haddeertan anaga waxaa arkayna social media markaa fiirsano, anaga zaaid social media ugu soo baranay beryahani, waxaa arkaynaa dad kasta oo yacni wax yar ku bilaabanaya. Kuwa waxay ku bilaabanayaan dharka inay iska dhigaan camal, waxay ku bilaabanayaan marka ugu horeyso in oo xijaabka oo magaciisa xijaabka kasi yarta lasoo feedo, kasi yarta marka lasoo feedo kadib aroosaa la aadaa, maalinta intaa la fidaa, maalinta intaa la daboola, xijaab la saarnaa. Soo shaydaanka muxuu ku dhahaa mataqaanaa? Maanta waa feeday, beri wax yaris ku dar, beri dambe wax yaris ku dar. Kadib adiga yaa yacni dareenkii oo waxaa kaa tagaya, yacni cabsida iyo waxaasaa kaa tagaya. So waxaa bilaabay mataqaanaa, bedela adiga magaxa wax yar feeda jirtay, kasi yaraa feedaysaa, kasi yaraa feedaysaa, kabacdin waxaa arkay adigoo magaxa caadi u feedo, caadi sawiradaas banaanka usoo dhigaysa oo sawiradaas banaanka u keenaysa. Like hadda waxaa kasii badan mataqaanaa dadka oo balwada barteen, okay, dadka oo balwada isticmaalaya. Awal shay waxay ku bilaabayaan qofaa wuxuu dhahaa waxaan shay yar waaye ama shaygaanayta basiit waaye, iska isticmaal camal. Kadib waxaa arkaysa qofkii oo noqday idmaan oo mudmin noqday oo shaygaas joogteynayo, maalin kasta la'aantiis ahaan karin, maalin kasta oo rabo inuu waxaas maanta loo sax oo haysto oo haysto oo haysto oo haysto oo doonayo. So shay kasta oo xumaan ah haddaa aragtaan, waxay ku bilaabanaysaa wax yariis idinka sameynaysaa. So marka waxa waaye mataqaanaa, shayga hadda idin sheego, yani shayga haddii xumaan yahay, awalba intaa u bilaabin iska daa. Yani dad badanaa arkaysa ku dhahayaan aniga shayga xumaanta ma bilaabi lahayn, qof aa dhahay bilaab, kabacdin waa bilaabay, soo hadeertaan nama jooji karin. Shay qofka markuu ku dhahayo wax xumaan ama wax oo adiga oo yacni diintaada wax u dhimaayo ama aada nafsadaada wax u dhimaayo, qofka markuu bilaab ku dhahayo, wuxuu kugu bilaabo ku dhahaya shay yariis oo intaas dhan kugu bilaabo kugu dhahaa. Kadib adaa waxaa arkaysaa adigoo sii socotid, sii socotid, sii socotid, sii socotid oo kabacdeen gaartay heer aanan jooji karin, heer aadan dhaafi karin. Like waxaa kamid ah dulmigaa kamid ah. Dad qaarkood arkaysaa, aniga hadda hadeertaan Ilaahay dad dulmis ima geliya. Marka aniga maanta qof yar aan dulmiyin waa dareemaa, yacni haweenkaas dhan qalbiga uraa, haweenkaas dhan qalbiga xanuuna. Laakiin haddii oo isla markaas aan dulmiga geysto camal oo isla markii qofka aan u tago iska raali geliyo ama iskale aan qalbiga Ilaahay dambi dhaaf ka weydiisto, kadib mar kale uma laawanayo. Yacni aan inkastoo dad aan u dulminaynin, laakiin ma aragtay mar qaarkood qof aad hadal isdhaafsanaysiin aa jiraan, qofkaasayta hadalkaas isdhaafsanaysa aan hadal kulul ku dhihi, hadalkaas kulul aan ku dhahay, yani maanta qalbi ay hura, qalbi ay hura, qalbi ay hura, qalbi ay hura. Waana is eegtay qofkaas ani iyo iyada camal hadal oo waxaan baraya kuleel ayaana dhex maray. So ka sariista aan hadal kuleel ka dhahay, qalbiga dhana igu huray, qalbi dhana yacni ka dareemay in qalad weyn ama dembi weyn aan geystay. So saas daraadiis isla markii waa iska dhaafaa, markaa ma sameynay. Laakiin maanta haddaa ka waran oo dulmigaas aan barto, qofkaas oo waa caasay, khalaas, adaaba xaq iska leeyahay be, waa caasay, isna wuu ku caayay, khalaas, qalbiga muxuu kuu huraa haddii isdhaha ka waran oo qalbiga iska jijiyay. Maanta haddii beri haddii qof kala dulmiyo, beri dambe qof kala dulmiyo, qof kala dulmiyo, kabacdi heer maxaa gaaraa mataqaanaa oo dulmiga ila naqanayo shay dabiici ah oo normal ah, wax walba oo la sameyn karo. Like hadda ana camal social mediayga waa ka ilaaliyaa wax hees ma jecli, wax hees inaa iska soo gudbiyo. Xataa waa idin sheega, waxaa idin dhahaya mar qaarkood haddii hees soo dhigo hoos igu aragtiin, Amiira heesaa soo dhigtay iisoo qora, kabacdin waa daleeda ayaa idin dhahay. So saa iisoo xasuusisaan, 'cause aniga 100% mu'minad ma ihi, yacni 100% Ilaahay waa u dhowahay, laakiin 100% yacni sida idinka iga filaysiin ma ihi. Qof kasta wuxuu leeyahay meelal asiga ku daciifsan yahay, meelal asiga oo yacni ku liita ayuu leeyahay. So waxaa laga yaabaa camal maanta inaan video iska duubo, videogaasayta hees u saarnaa, isdhaha Amiir khalaas kida kida hal mar le waa iska dhig, waa dhiga. Laakiin aniga halka dabeecad aan leeyahay, isla markii waa ka toobad keena, isla markii isla habeenkii waa bixiya videogaasayta. Kuwa qaarkood aana hilmaamay oo ku jiraan way jiraan, laakiin se badnaa aniga videoyaalka anta dambe soo dhigoynamo, markaas saas usoo dhigba isla markii horaa kaga saaraya. Muddo xataa kuma dhex jiro, yacni muddo yar xataa kuma dhex jiro, isla markii horaa kaga saara. So marka saas camal yacni inta kusoo gaara iska moos, iska moos. Haddii saacaan aan dhihi lahay ka waran, Amiir caadi waa hal hees waaye iska dhig. So beri hal hees waaye iska dhig, beri dambe hal hees waaye iska dhig. Xataa heer oo maxaa gaara mataqaanaa, saa iskaga reebo daraadiis, xataa dadka markaa dhex tago, dad oo aniga asxaabnahay markaa dhex tago oo social media ku jira camal, isla markii u sheega, waxaa dhahay aniga social media hees ma kasoo gudba, aad aragtid videoga hees waa ku duuban kartaa, laakiin dhankayga maya, hees ma ku duuban kartid, because aan maanta waa ogahay beri waa dhiman karaa, waa geeriyoon karaa. Inta u geeriyoonin xataa qofkan heestan hadduu dhageysto oo dha alla heestan waxa isoo xasuus oo bax YouTube-ka galo oo magaceeda qoro oo YouTube-ka maanta la sax ku dhageysana, dambigaas anaa laga heesanaa. Yani anigayaa soo gudbiyey, anigayaa social media soo geliyey, anigayaa laga heesana, anigayaa maalin kasta dembigaas dushii saarnaana. So marka videoneeti dhan waxa u sameeyey intaa shay aadan sameynin oo xumaan kuu geysanaya, hadhow nafsadaada ka shilaanaysid, inaa hadeertaan iska muust oo hadeertaaneti oo yacni iska reebtid. So aniga waxaa videogan kusoo gabagabeynayaa, Shay walba intaadan sameynin oo yacni aadan sameynin ka fiirso, xumaan ma yahay? Haa, ha bilaabin, iska jooji. Inta wax yariiskas ku bilaabi lahayd, kabacdeen aad ku halaagsami lahayd oo adiga adduunkaaga ku wey lahayd, aakhiradaana ku wey lahayd, hadeertaan iska moos, hadeertaan iska ilaali. So intaas ayaa video kusoo keenaya. So qof 100% wanaagsanna ma jiro. So adiga isku day inaa ahaatid qofka ugu fiican aad nafsadaada adiga tahay. So maanta adiga waxaa laga yaabaa qofka ugu wanaagsan tahay, dadka kale ku arkayaan xumaan ku arkayaan. So adi ahaan nafsadaada ka dhig qofka ugu wanaagsan. Qofka kale hadduu xumaan ku arkana, asiga u taala maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo yacni dhimirkiisa meesha oo jiro. So marka insha Allah video inta ayuu ku ogyahay. Intaan kulmi doono videogan video waxaa iska tagaan sanadkula. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Video aragtiin inaan nii soo sameeyo, comment hoose igu soo qor, waa idin soo sameyn doonaa. So subscribe-kana ha hilmaamina, sidoo kale videogan sii share gareeya. Bye bye.